Inta golaha wasiirada maanta halka nagala joogta, guddoomiyaasha hay-adaha madaxa bannaan, wasiir ku-xigeenada, agaasimayaasha guud, maayirada, dhammaan bahweynta Wasaaradda Howlaha Guud, Guriyeynta iyo Dhulka, dhammaantiin waxaan isku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii sharaf bay ii tahay, farxad bay ii tahay maanta in madal qurux badan oo si qurux badan loo soo agaasimay, madaxdii qaranka intii ugu mudnaydna ay joogaan, lagu gelbinayo saaxiibkay Cabdulaahi Maxamed Maxamuud Jiire, laguna soo dhaweynayo agaasimaha guud ee cusub. Runtii sharafta iyo karaamada waxa huwan Wasaaradda Howlaha Guud, shaqaaleweynaheega, agaasimo waaxiidadeeda iyo hogaankeyga, oo muddooyinkan dambada ay yar tahay malaha ama markii ugu horeysa ay tahay in mas-uul wasaaradeed oo mataqaanaa xilli xadalka lagu wareejini madal noocan oo kalea loo diyaariyo. Mar labaad, madashan quruxda badan iyo se loo soo buuxiyey waxay ka turjumaysaa shaksiyadda labada qof ee halkan ku kala wareegaya. Haddaan ku horeeyo saaxiibkii Cabdilaahi, runtii waxaan nahay raggii iskugu dhow dhow ama labada qof ee iskugu dhow agaasimayaasha guud. Malaha habeenkii anaa la hadlayay anoo kasoo baxay Mansoor, waxaa aniga lagu soo bedelay Wasaaradda Cadaaladda oo madaxtooy sii galayo wasaaradda shaqogelinta lagu wareejiyey. Ayaan markaan warqadii soo qaadaan arkay Cabdillaahi iyo howlihii guud ka maqan. Waxaan ku yidhi, "Areer, malaa wasiirtaad u dallacday kuma jirtay liiskii maanta." Warta ku bishaaraysto, Cabdillaahi shaqadii kamuu dhisan ee wuu dallacay. Cabdillaahi wuu dallacay because Cabdillaahi wuxuu leeyahay astaamaha hogaamineed ee qofkuu leeyahay. Maaha nin reer Soola, waa nin reer Somalilandna, waa nin qaran. Bulshada inta halkaas kugu timidaydaana aad ka garan kartid. Xilkaa meertaa, xilku waa meerto, kolba qofbaa waqtigiisa uu qabanaya. Waxaan u rajaynayaa inuu meel ka saraysa halkan dhowaan u tegi doono. Waan soo dhaweynayaa agaasimaha guud ee cusub. Runtii agaasimaha guud waa miskiinka ama jiinka wasaaradda, shaqo badan buu ayuu qabtaa. Wuxuu isku xidhaa wasiirka iyo shaqaaleweynaha, wuxuu isku xidhaa wasiirka iyo agaasime waaxeedada, wuxuu isku xidhaa wasiirka iyo bulshadu isku xidhaa. Runtii agaasime, waan kuu rajaynayaa in halkaa uu soo gaadhsiiye Cabdilaahi ee shaqaalihiisa iyo dhammaan bulshaduba ay ka markhaastaan inaad kor uga soo qaado. Aad baan idin salaamaya, kusoo kooban. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.